Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ciidamo Israa'iila Lubnaan u daatay. Xisbullah ciidamadooda area ay joogeen ama ay si oga maqnaayeen ay u daateen. Afar helicopter ayaa ayna wateen. Sidee wax u dhaceen qisadaasi waxaan u dul istaagi doonaa sida inaan annaga goobjoog ahayn oo kale, maxaa yeelay akhbaaraadka qoran oo dhan kulli isku sii u warinayaan, xataa khilaaf yar kuma jiro. Intaan arkay ilaa iyo saddex meel qoraalka qaabka u qoran yahay, ciddii ka hadashay, wariyaashii maxaan ku dhahay ka hadlay video ahaan, iyo ugu dambeyn ciidamada Israa'iil waxay sameeyeen la yaab kale aan isdul taagi doonaa. Xaleto xilli salaad subax la joogo taqriiban meelahaasi areadaasi mugdi dabcan ah ayaa hal mar waxaa dhacay afar helicopter inay dhinaca Israa'iil ka soo galeen. Ogow, Xisbullah ciidamadooda ereyadaasi way joogaan, way indha indheeyaan, way la socdaan dhaqdhaqaaqa. Dabcan waa la iska duqeeyaa, waa la iska soo weeraraa, laakiin in badan ficilin ma sameeya. Laakiin dabcan waa dad hadde degan, tuneelo ku leh guryaha qaarkooda degan, shacabka ka midka ah. Almuhim, afarta helicopter markay hawadii soo galeen oo ay dareemayaan Xisbullah inaysan ahayn yanihi marwaaxiyaadkii ama isheeg kuwa UN-ka ama kuwa ay leeyihiin dowladda Lubnaan aysan ahayn, ay ogaadeen inay Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, shakiyaa dhacay. Waxay isgaarsiiyeen markiiba in helicopter Israa'iil ay leeyihiin ay soo galeen gudaha xuduudda Lubnaan, gudahana ay usoo galeen, laakiin halkay u socdaan lama oga, lama rasaaseyn karo oo yani akhbaar badan lama haayo. Siday ahaataba helicopteradii joog sare ayay ku socdeen. Kadib way soo hoos macnaha ayay yimaadeen. Markay yimaadeen xaafadda ay rabeen, waa xaafad hal xaafad oo laakiin mise laba xaafad iskale, waa saas, waa laba xaafad ahaa. Macrubuun midaa la lahaa, midda kalena magaceeda magaca Cabaas oo aanan la qaban karin, waa Yaxfuufa Kharbiiba, wax saas oo kale. Almuhim, waa labadaas xaafadood, waana isku dhow yihiin macnaha. Laba helicopterna taasay aaday, laba helicopterna tanay aaday. Midaan ka bilaabaynaa marka. Mar alle markay helicopteradii kusoo dhawaadeen areada xaafadda koowaad, waxaa ka soo daatay ciidamo tiro badan. Howlgalkay u socdeen ma ciday rabeen inay soo xadaan? Ilan xadidaa la dhahaa mahaane, ilan moogta Trump dowladda Maraykanka waxay xadeen madaxweynihii Venezuela, caadi caadi adduunka o dhan arkay, dhac ninkii waa la qaatay. Siday ahaataba, almuhim, qofay sidaas oo kale muhiim ah ayay rabeen, ma macluumaad ay hayeen oo almuhim sidee inta badan arrintaa oo kale markay dhacdo waxay u socdeen laba midooda: imaa qof inay soo dilaan oo howlgal noocaas oo kale inuu yahay, ama inay qof soo afduubtaan. Macnaha si kale kuma dhici karto. Macnaha way dhacdaa mid saddexaad oo ah inay qof rabaan inay soo badbaadiyaan, lakiin hadda taa ma taalo. Imaa inay hogaamiye sare ay rabeen inay soo qabsadaan si live ah ama ay dilaan. Intaasay u socdeen. Siday ahaata markay soo daateen.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga caleyhi salaatu wassalaam.
Ciidamadii Xisbullah oo isu sheegay horeyna akhbaarta u hayay lana socday dhaqdhaqaaqa helicopteradan ayaa markiiba ku soo baxay. Israsaaseena bilaabatay. Cabbaare israsaaseynta socotay, ciidamada Israa'iil marka u fiirso hub waxay wataan markaan ay kusoo talagaleen sida ay warinayaan Xisbullah ciidamadooda. Waxaa lagu daadiyey ciidamadii Xisbullah ee ereyada adiga rasaas oga soo dhacaysa. Ciidamada Israa'iil waxay sameeyeen bambooyin waxay ku tuureen oo qaac wata, oo maxaan ku weliba qaac ma ahane, qaac yacnihi sun oo kale wata oo ay ku hurgufeen. Macnaha ciidamada Xisbullah hal meel oo ay markaa joogeen ma jirin. Markay arkeen sida in loo soo weeraray, waxay sameeyeen inay isbedelaan oo kuwo kale oo geeska jooga ayagana inay weerarkii sidaa kusoo galaan. Almuhim, ujeedada ogow, haddii hal mar weerarka uu dhaco fashil noocaas oo kale ah, ciidamada ma sii joogaan. Ciidamada Israa'iil marka markiiba waxay qaateen helicopteradii ay fuuleen, yani ku laabteen, kadibna adiga yani sidii ay ku carareen. Kuwaasi xaaladooda halkaasi ku eg tahay. Xaafaddii labaad aan aadna marka hal mar. Xaafadda labaad waa meesha balaayada ay ka dhici doonto. Ciidamada Israa'iil markay soo daateen, Ciidamada Xisbullah maba ahaynba kuwa meel fog jooga, eriyada ay kusoo daateen waaba la joogayba, diyaaray ahaayeen, ay soo daadanayeen lama sugin. Labadii saddexdii ugu horreysay markay dhac dhac soo dheheen, inta kale oo soo macnaha socda ayaa xabadda lagu bilaabay. Gegeg ogow, dadaa ciidamada dhulka ka jooga oo saddex, afar, shan iyo waxay ahaadaanba adiga iyo 10 xataa dheh haddaad doonto ayaa dhulkii ka jooga. Helikabtaradii qaar xariggii weli haysta, helikabtaradii way dhow yihiin. Helikabtarada way weerareen, ciidamadana way weerareen. Kuwii dhulka joogay iyo kuwii helikabtarada saarnaa yani adiga isdifaacay galeen. Cabbaar ayuu dagaalkaas socday. Ilaan videogiisa waxaan marka aan soo warinayna sheegaynay yani in ciidamo face to face ay isu macnaha weerareen. Ilaan akhbaar rasmi lama haynin, waxaa un la hayay ama loo maleeyey ciidamo Israa'iil oo xuduudda ka soo gudbay caadi iyo kuwa Xisbullah eriyada joogay, sida kulli warbaahintaas ay u wariyeen. Maxay arrin waxay ahayd yani degdeg ah, akhbaar rasmi lama haynin. Laakiin haddeerta maxaa soo baxaya? Helicopteray wateenba, wayba soo daateenba. Almuhim, ciidamada marka dagaal ba'an ayaa dhex maray si raggan dhulka jooga ay u badbaadsadaan. Marka ilaan qolada dagaalamaysa Xisbullah agtooday joogaan, xataa hadday dhahaan bambooyin aan tuunayna, kuwan way saameynaya bambooyinkii. Si raggan ay u badbaadsadaan marka waxay sameeyeen in macnaha wax alla wixii waali ah oo ay rasaas ah oo ay madaafiica ay haysteen ay u saarnaa helicopteradaasi inay hurgufaan, sida caadiga tabta lagu yaqaano. Ciidamadii marka joogay ay rabeen inay badbaadsadaan si helicoptertii ku fulaan ma lahan, waa la leen karayaa, dhaawacaa dhacay sida laleeyahay akhbaaraadka ay sheegayaan. Almuhim, ciidamadii cararay, gadaal u cararay, ayagoo kuwan helicopter saan dabdamis ay u sameeyaan ama dabreebis ma la mis dabdamis, dabdamis. Almuhim, dabdhac, dabdamis ma aqaan. Almuhim, waa dareemi kartaa yani ciidamo gadaal u guranaya si kuwaasi cadowga looga celiyo, dabxir maa la lahaa, saasaan u malaynaya inuu ereygaa sax yahay. Almuhim, adinkaa iga sixi doona. Arrintaasaa dhacday, ciidamadii gadaalay u carareen kuwii yani Israa'iil yacnihi. Kadib cararkii ay carareen, ciidamo kale shub isdheheen, helicoptertii iyo tii kale koray ku jiraan. Ogow, dagaal xoogganaa socda. Ciidamadii Israa'iil markay carareen, kuwa kale isheleen oo Xisbullah raggooda, ila eryadan waa miilaysan tahay, raggaa jooga. Dagaal kale meeshaa ku qabsata raggii.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahay sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan. Almuhim, gargaaray dirsadeen, dagaalkii adigu waa is adkeeyeen, dhaawacooday qaateen iyy way baxeen. Marka xalay camaliyadii dhacday ama salaadii soo xilligii macnaha ay kusoo talgaleen inay wax qaataan, ayagaa baxar geli rabay, ku sigtay in ay macnaha naftirkooda la qabsado. Taasi waa taa. Markay arrintaa dhacday kadib, ciidamada Israa'iil waxay weerar iyo madaafiic kusoo garaaceen ayagoona u meeldayin meelo badan oo ka mid ah eeriyadii wax ka dhaceen iyo eeriyooyinka xataa aanan waxba ka dhicin. Waxaa marka ma hadameynaysaa arrintan, macnaha waxay duqeeyeen ciidamadii nabad ilaalinta ee UN-ka, xataa way ku macnaha caroodeen, yani ciilbax yani wax dhacay marka la fiiriyo. Warbaahinta qaar waxay leedahay waa laga yaaba inay meed jiiteen ay qaateen, qaar waxay ku ekaysanaysaa oo keliya dhaawacaa jira ay qaateen macnaha. Marka waxay ku ciilbaxeen waa maxay? Ciidamadii UN-ka oo weliba gaar ahaan ciidamada UN-ka ee meeshan hadda lagu weeraray waa kuwa Gaaneeska. Waa laga yaabaa kuwa Faransiis inay la joogeen sida leeyahay, laakiin kuwa Gaana ugu badan dhibaatada wax ay gaartay oo lana sheegayo nacam inay jirto dhimasho iyo dhaawac ciidamadii maxaan ku dhahay Gaaneeska duqeyntii loo geystay darteeda. Macnaha meesha waxaa ka cad Israa'iil weerarkii ay soo qaaday inuu fashilmay, ciil iyo care ay qaadina ay ciil baxday oo ciidamadii UN-ka ay garaacday ina laabatay. Okay, Xisbullah iyo Israa'iil horta halkay kala marayaan? Hadda waxaa la kala marayaa in Xisbullah uu dagaalkii si toos ugu jiro, Israa'iilna si toos ay u weerarayso, ilaa ay bagaarsiisan tahay Israa'iil in ciidamo helikabtaro wata oo commandos oo daadanaya inay usoo dirto si ay madaxda qaarkood u qabsato ama ay u disho ama howlgal noocaas oo kale samaysa. Yacni meel xunaa la isla maraya. Arrintiina ogow way hergashay. Xisbullah lagabarta lagabadasha soo maahan. Arrintii ahayd shacabka Israa'iil ha ka qaxaan waqooyiga Israa'iil ama dhulka Falastiin ay xoogga ku haystaan ha ka qaxaan, way suurto gashay. Shaleto waxaa dhacay galankii dambe ilaa iyo xaleto inay guurayeen shacabkii Israa'iiliyiinta ahaa ee deganaa xuduudda meesha la ah ee Lubnaan. Ilaan shacabkii Lubnaan waa la qaxiyey. Israa'iil waxay tiri ciddaan ku aragna meeshaas ayaday jirtaa, waa inay ka guuraan xaafadaas iyo xaafado badan ay sheegtay.
Lubnaaniinta maxay ku khasban yihiin marka? Israa'iil waa la yaqaana hadda inay waxba xeerinayn, adi way qaxeen. Xisbullah ayagana maxay soo saareen? Degniin oo ay leeyihiin adinkan waa inaad baxdaan, weliba 5 kilomitr waa inaad ka baxdaan xaafaddaasi. Xaafadihii ayagana way haawanayaan. Ogow, mararka qaarkiisa adoonba jug gaarsiin ama dhibaato samayn ama weerar qaadin ayaa mararka qaarkiisa cabsi hadalkaada keliya uu keeni karaya. Inkastoo nacam hadal iska qaleel oo lama rabo. Xisbullah waa la ogyahay naftirkooda inay jug gaarsiin karaan. Sababtaasaa shacabkan Israa'iiliinta ay uga qaxayaan ama uga qaxeen dheh eriyooyinkii ay Xisbullah dheheen inay ka qaxaan. Dagaalka kolley wuu socdaa, macnaha ma yahay kii hore oo kale Xisbullah iyo Israa'iil waxa u dhexeeya ma ahan, laakiin Israa'iilna way duqeynaysaa, Xisbullahna way duqeynayaan, laakiin waxaa halis ahayd cusbeed arrintan ciidamada commandoska ay soo daateen. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada, mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaayo, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa, dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.